Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Akhyaari, ciwaanada waxaa haysta kooxda Barcelona oo ku bururta naadiga Real Mallorca. Waxay soo ileeyeen saddex kulan oo aysan badin kooxda Hansi Flick. Ciyaartan waxay ku badiyeen 5 gool iyo 1, iyadoo Raphinha laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale natiijadan waxay kaga dhigantahay Barcelona haatan afar dhibcood hogaanka waxay kaga qabteen kooxda Real Madrid oo laba kulan gacanta ku haysato. Kulankan wuxuu ahaa kulan kale oo kooxda Barcelona dabcan u muuqatay inay jahwareer geli karaan, laakiin waxaa shaqaystay Raphinha oo haafka labaad ciyaarta dhinac u riday. Xidigana Barcelona wuxuu kusoo biray xagaagii 2022 oo Leeds United ay ka qaateen. Akhiyaaray, wuxuu dabcan shabaqa gaarsiiyey Raphinha gool kulaad daqiiqadii 56aad, waana ciyaarta goolkii 2 gool iyo 1 ka dhiga oo Barca hogaanka u dhiibay. Kubadaasna qalad waxaa lagu galay Lamine Yamal oo shaxda koowaad ee kooxda kusoo laabtay. Sidoo kale Lamine wuxuu sameeyey assist aan caadi ahayn ayuu kabtanka Barcelona siiyey ciyaarta, taas uu kaga dhigay 2 gool iyo 1. Weliba si qurux badan ayuu dabcan kubadaas ugu wareejiyey, Raphinhana uu shabaqa ugu hubsaday, waana goolkiisii 11aad ee xilli ciyaareedkan La Liga Spain uu shabaqa gaarsiiyey. Kadibna ciyaarta waxaaba sii shaqaysteen meel u rideen xidigaha kale ee Frenkie de Jong iyo Pau Torres oo bedel kusoo galeen oo ciyaarta ka dhigeen 5 gool iyo 1. Dhinaca kalena, daawadayaal, macalin Hansi Flick wuxuu sameeyey Robert Lewandowski kulankan fariisay iina soo dhexe, wuxuuna kusoo bilaabay Ferran Torres, weeraryahankii hore ee Man City oo shabaqa gaaray ciyaarta markay socotay 12 daqiiqo. Saa darteed marka Barcelona guul muhiim ay gaareen. Kulanka xigana waxay u baxayeen kooxda Real Betis oo sabdiga nagu soo foolle ay dabcan boqon doonaan ama socdaal ay ku aadi doonaan sida u diiwaan gasha. Marka Flick iyo kooxdiisa guushaasay gaareen. Waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firin, akhyaari, dhanka shabakada Opta Jos oo kale waxay daabacaysaa Barcelona xilli ciyaareedkan top 5 league waa naadiga keliya ee laba ciyaartooy oo ka tirsan min 10 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyeen kulamada horyaalka. Lewandowski La Liga Spain 15 gool shabaqa gaarsiiyey, Raphinhana 11 gool iyo La Liga Spain shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale, xogaha kale Opta Jos kasoo xiin karna waxaa qeybka markii la fiiriyo Barcelona waxaa leeyahay, daawadayaal, iyo Real Madrid waa labada kooxood ee xilli ciyaareedkan La Liga Spain goolasha ugu badan ka faa'iideysteen ee koox ka hor imaanayaan qaladaadka ay galaan kadibna ee ku ciqaabaan sida diiwaan gashan. Shan jeer ka badan ee Barcelona ka faa'iideysteen. Goolka koowaad xitaa difaacyada kooxda Mallorca ayuu qalad ka imaaday. Maadaama Lamine Yamal oo shaxda koowaad kusoo laabtan, waxay kaga dhigan tahay 12 kulan oo kooxda ciyaaraankan kusoo bilowday shaxda koowaad uu soo galay xilli ciyaareedkan La Liga Spain, 12 kulan way guuleysatay. Saddex afar kulan oo shaxda koowaad uusan soo galin, qaarna uu maqnaa, qaarna bedel uu kusoo galo, kooxda ma badin, saddex guuldaro iyo hal barbardhac ay gasho. Marka Lamine imaadaya, guushana waa imaado waaye. Sagaal caawin oo xidigan xilli ciyaareedkan dabcan sameeyey dhammaan tartamada kala duwan waa credit kale, mudnaan kale uu yeelanayo. Sidoo kale dabcan markii la fiirshanayo Raphinha, asigan 16 gool shabaqa gaarsiiy dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan markii la dhaho, 10 caawin uu sameeyey, 21 kulan uu ciyaaray. Marka 21 kulan kabtan Raphinha ciyaaray, 26 gool ku lug yeeshay. What a player! Marka commentator ka dhiibtay Barca sida u baashaareen sida ugu burureen kooxda Mallorca, they are back on winning ways kusoo laabteen. Dhinaca kale, ciwaanada kubadda cagta ugu waaweyn xitaa ninkii Luke Shaw waa niyad jabay, qalbi jabkii ugu xumaaya ku dhacay. Baraha bulshadan statementii soo dhigay kadib markii hadda iyo kow dhaawac cusub uu gaaray, muddana uu garoomada ka maqnaan doono. Shaw wuxuu yidhahday, saaxiibayaal, tani aad iyo aad ay ii dhaawacaysaa. Qoraalka inaa soo qoro, wuxuu leeyahay, xaaladii ugu adkeedan ku jiraa. Sababta wuxuu leeyahay, dhawaanahan waxaan kasoo kabanaya jugta iyo dhaawac horumaraan sameynaya, garoomada kusoo laabto waa ka warqabnaa, laakiin nasiib darra mar kale wuxuu leeyahay dib u dhac yaraa igu dhacay. Wuxuu dhahaye ma aanan filay midda ina dhici doonto, horeba USA arku ka dhawaajisa uu kacay hoos u dhactii ugu weyneed, laakiin waqti xaadirkan wuxuu leeyahay waqti ugu adkaa ayaan ku jiraa. Waan dareemi karaa weli qaarkiin aadaa dabcan kaga niyajabaysin, aadaa kaga xanaaqaysin, dhaawac kalena ku laabtay, waxaa isleeyihiin kan dhaawac badana xilli xun ayuu kooxda ka dhaawacma. Laakiin wuxuu dhahay aniga wax iga xanaaq badan male, wax iga niyajab badan male, wax iga xanuun badan male dhaawacaan soo gaaro. Wuxuu dhahay soo ani ii taabtay qofuu u taabanaya male. I am totally devastated. Ninkan wuxuu leeyahay aad iyo aadaan u niyad jabay. Si kastaba ahaatee, wuxuu leeyahay waxaan idiin ballan qaadaa inaan soo laaban doono anigoo xaaladda mid ka wanaagsan ku jiro. Hankeygan wuxuu leeyahay waa mid aad u sarreeya. Xilli ciyaareedkan waxaa rabaa kooxeyda inaan guulo la gaaro. Saa darteed wuxuu leeyahay waa ku mahadsantihiin qof kasta oo dabcan i garab istaagay. Dhabtii wuxuu dhahay tan waxay noqon doontaa garab istaag aan iloobi doono leeyahay. Marka Luke Shaw waa kaasaa mar kale dhaawacu ku laabtay, nasiib wacan, waa arki doonaa xilliga uu soo kaban doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeyb ka eh waxaa si rasmi loo soo bandhigay tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup oo la ballaariyay dhariyada lagu kala jiri doono, iyadoo dabcan maalinta Khamiista la sameyn doono isku aadka. Kani wuxuu noqon doonaa tartan cusub oo FIFA ballaarisay, 32 kooxood ka qayb qaadan doona, dhankaasi gudaha Mareykanka lagu ciyaarayo. 15-ka Juun uu bilaabana, 13-ka July ayuu soo idlaan doona 2025. Haddaba daawadayaal, waxaa la isku qaybin doonaa sideed group oo group kastaba afar kooxood ay geli doonto. Waxaa sidoo kale knock out u gudbi doonaa.
Sideedaas group, group kastaba labada kooxood ee ugu sareysa u gudbi doonaan wareega xigo ee knock out-ka ah. Saa darteed aan soo qaadano sida dhariyada loo isku kala saaray. Pot A ayaa ku jira, dhariyada waaweyn ayaa ku jira ama kaalinta micnaha dhariyada pot 1, pot 2, pot 3 iyo waxaa la isku kala qaybiyey marka la fiirsho pot 4. Pot 1 waxaa ku jira Manchester City, Real Madrid, FC Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Flamengo, Palmeiras, River Plate iyo Fluminense ku jiraan. Dhariga labaad waxaa ku jiraan Chelsea, Borussia Dortmund, Inter Milan, FC Porto, Atletico Madrid, Benfica, Juventus iyo Salzburg. Dhariga saddexaad waxaa ku jira Al-Hilal iyo Ulsan HD ama Ulsan Hyundai oo Japanese ah, Al Ahly, Wydad Casablanca oo Afrika matalaysa, Morocco ka socoto, Monterrey oo dhankaasi Major Soccer League meelahaas ka socoto, kooxda Lyon lagu magacaabo, Boca Juniors iyo Botafogo. Groupka afraad, dhariga afraad waxaa ku jiraan Urawa Red Diamond, Al Ain, kooxda lagu magacaabo Esperance Tunis oo Afrika matalaysa, Mamelodi Sundowns Afrika ka socoto, Pachuca meelahaas ka socota umaleynayaa Oceans miya, Seattle Sounders oo dhankaasi ka socoto. Marka la dhaho tartanka waxay ka socdaan CONCACAF ay ka socdaan, waqooyiga America, bartamaha America, Auckland City oo New Zealand ka socoto iyo Inter Miami. Marka saasay noqon doontaa, isku aadkaasa la sameyn doonaa kolley. Dhariga koowaad, dhariga labaad, dhariga saddex, dhariga afraad waa waxaa kasoo bixi doona sideed group afar afar eh. Labada ugu sareysaan dabcan group kasta u gudbi doonaan qeybaha knockout-ka sida FIFA ee shaaca ka qaaday. Khamiistan isku aadkan la sameyn doonaa. Dhinaca kale, mas-uulka ugu sarreeya kooxda Paris, Nasser Al Khaliif, wuxuu leeyahay Maxamed Saalax inuu world class player yahay, ciyaaryahan cajaa'ib badan yahay, liskuma haysto, anigana aan jeclahay, koox kastana ay ku riyooto inay qaadatay. Laakiin wuxuu leeyahay Paris ahaan qorshaha uguma jirto Saalax inay la hadlaan ama wax heshiis aan la gaarna ma jirto le ninkan masaariga ah. Wuxuuna sheegay Nasser Al Khalifa in Saalax uu yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Liverpool. Sidoo kalena wuxuu dhahay gebi ahaanba sheekooyin ku aadan Paris ciyaaryahankan heshiis la gaartay, wadaxaajood la furtani wax ka jira malahan, sida Al Khalifa uu shaaca ka qaaday. 32 jirkan kooxda Liverpool qandaraas kula jira wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa lagu wadaa Liverpool qandaraas kula inay u sameysay haddii asigu aqbalo, asigoo xilli ciyaareed waali qaadanaya. Ilaa iminkana 20 kulan ninkan ciyaaray, wuxuu ku jiraa seasonkiisa ugu fiican, 13 gool ayay ka badan oo shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin ugu sameeyey. Marka Al Khaliif wuxuu leeyahay aniga Saalax ma qaadan rabin. Dhinaca kale daawadayaal, tababaraha kooxda Real Madrid wuxuu shaaca ka qaaday waa Ancelotti iyo Aurelien Tchouameni kooxda inuu kusoo laabtay. Sidoo kaletana kulanka Athletic Club ama Athletic Bilbao la wajahayo u ciyaari kara. Tani waa akhbaar fiican oo tahay Madrid. Waan ka warqabnaa kulanka adaga Arbacada wajahan guul ay u baahan yihiin, sababtoo hadda Barcelona afar dhibcood ay ka sare martay. Sidaa darteed marka Tchouameni kooxda kusoo laabtay, Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaaraankan shaxda koowaad ayuu soo geli doonaa. Real Madrid waan ka warqabnaa baryahan dhibaatooyin dhanka daafaca dhexe iyo khadka dhexe qabeen. Marka 24 jirkan xilligii loo baahan ayuu kooxda kusoo laabanaa, inkastoo weli ay ka maqeen Eder Militao iyo Camavinga iyo Vinicius iyo Alaba iyo Carvajal, dhaawacyo kala duwan ay ku kala maqan yihiin. Sidoo kale ciwaanada kubadda cagta waxaa qaybkee markii aan fiirno daawadayaal ninkii ahaa asigana Ansu Fati wuxuu garoomada kusoo laaban doonaa toddobaadka dambe. Ninkan dhaawacu galay xilli ciyaareedkan waa markii labaad uu dhaawacmayo. Hansi Flickna qorshihiisa qayb kamaha kulley hadda wuu soo laabanaa. Xilli ciyaareedkan toddoba kulan keliya kooxda Barcelona u ciyaaray oo ay ka kooban tahay 158 daqiiqo oo keliya. Saa darteed Janaayo waxaa lagu wadaa Barca inay fasaxaan. Keliya waxay fasaxi karaan hadduu caafimaad qabo. Fenerbahce iyo Sevilla kooxa kala duwan xiise u qabaan. Waxaa le marka waxay u badantay ciyaaraankan toddobaadka dambe inuu soo laaban doono. Kadibna Hansi Flick wuxuu diyaar u yahay inuu dabcan amaha ku fasaxo, dhaho magaalka galniyaho, ciddii ku qaadanaysa ku qaadato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkee markii aan sii filino. Dhanka waxaa lasoo bandhigay Major Soccer League kooxda 11-ka ciyaartoy ugu fiican. Inter Miami waxay ku yeesheen laba ciyaartoy oo keliya, inkastoo qaybta Eastern Conference ay qaadeen, haddana play offkay ku hareen saan ka warqabno. Saa darteed marka waxaa lasoo bandhigay 11-ka ciyaartoy ee rasmiga ugu fiican tartanka loo yaqaano Major Soccer League. Saaxiibayaal, dhanka weerarka markii la fiiriyo waxaa hogaaminaya Christian Benteke oo wacdaro dhigay, sidoo kale ka tirsan kooxda DC United. Lionel Messi ka garab ciyaarayo, Cucho Hernandez oo asigana Columbus Crew ka tirsan, iyo sidoo kale Denis Bouanga oo kooxda Los Angeles u ciyaara. Afareydaas ayaa weerar laga dhigay. Mareykankan shax nooc nooc kale ku keenaa, afar weerar ka warama oo MSL Best 11 ku jira, wax kale waayaba. Markii la fiiriyo qadka dhexe waxay ka dhigeen Evander, ciyaaryahanka lagu magacaabo ka tirsan Portland Timbers, Riqui Puig oo ka tirsan wiilkii hore Barcelona, wuxuu ciyaaraa hadda LA Galaxy joogo, Luciano asigana Acosta wuxuu ciyaaraa kooxda FC Cincinnati uu ciyaaraa. Saddexdaasna qadka dhexaa laga dhigay. Difaacyadu waxay kala yihiin ciyaartooyda kale Stefano Morera oo u ciyaara Columbus Crew, Jordi Alba Inter Miami ka tirsan, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Yermar Gomez Andrade oo ka tirsan Seattle Sounders. Goolhayana waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Christian Kahlina oo u ciyaara kooxda Charlotte FC. Marka Messi iyo sidoo kale dabcan Alba kaliya ku yeesheen kooxda Inter Miami ee 11-ka ciyaartooy Major Soccer League dabcan ugu wanaagsan ee lasoo bandhigay.
Akhyaari, ugu dambeyntii Juventus waxay rajaynaysaa ciyaaraanka Dusan Vlahovic inuu garoomada kusoo laabtay, sidoo kale tan uu ciyaaro kulanka Bologna. Xidigan isagoo dhaawacan kasoo laabtay qaramada Serbia markuu u ciyaar Nations League, wuxuu ka maqnaa saddexdii kulan ama saddexdii kulan ee ugu dambeysay ku dhawaad uu ka maqnaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda ciyaaraankan Juventus wuxuu diyaar inuu caawiyo kulanka ay wajahayaan Bologna oo jadwal adag oo sugayo. Weliba waxaa leeyahay Sabdiga ayay kulankaas dabcan Juventus la ciyaaraan kooxda Bologna oo ay wajihi doonaan naadiga Vicenza Italian uu hogaamiyo. Juventus xaaladda ku xun, sida hadda u diiwaan gashan 14 kulan ee Serie A Talyaaniga ciyaaran, 8 kulan oo kamid bardhac galeen. Weliba waxaa lix dhibcood hadda waxay ka hooseeyaan kooxda Napoli. Vlahovic intuusan dhaawacmay ka hor xataa goolal lagama helin, laakiin wax badalaa la waaye. Soo laabashadiis xitaa marka Juventus akhbaar fiican u tahay si dabcan weerarkan lagu camcamiyo. Qasabna waa Janaayo inay suuqgal sameyn doonaan kooxdan. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.